Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ay u xirmeen daadadka roobka, iyadoo laga cabsi qabo inay dumaan buundooyin hor leh. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in roobabka uu saameyn xooggan ay ku yeesheen kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin waddooyinka, garoomada iyo buundooyinka. Waxa uuna tilmaamay inay xiran yihiin oo ay burbureen garoomada Baardheere iyo Doolow, sidoo kalena ay go'day buundadii Baardheere oo isku socodka degmadaasi muhiim u ahayd. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland saameynada kala duwan ee ka soo gaaray roobabkii ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay.
Tusaale ahaan Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baardheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baardheere iyo Doolow. Galmudug waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsii. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay, ku naf waayey, wixii hantida kaga luntay, kaga burburtay, iyagana sidoo kale waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurba joogta runtii inay dhibaatadaas ka gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. In badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda, qurba joogtooda.
Maantana kaalintii looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska degan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogeyn biyihiisi inay soo galaan iyagoo aan warka haynin. Waxay sababtay meeshii biyomareenka ahayd marka la dego in biyihii galaan xaafadaha. Waxaa kale oo jirta oo caado xun ah runtii oo ah in laga waantoobo wakhtiga roobku da'ayo in dadka shacabka ay qashinka raaciyaan. Biyomareennada yaraa ee shaqaynayey qashinkaas wuu xidhayaa. Marka uu xidho, taasi waxay sababaysaa in biyihii ku fatahaan waddooyinka iyo xaafadaha dhexdooda. Arrinkaas waa caado dadkeenu sameeyaan, ma fiicna, iyadoo marka horeba inagu yar yihiin biyomareennadu, haddana qashin ayaa lagu daraa. Taasina waxay sababtay in biyomareennadii isxidhaan. Waxaan aad runtii halkan uga ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hay'adaha gargaarka degdega ah qaabkay uga shaqaynayaan. Annaga ka wasaaradda howlaha guud waxa aanu ballan qaadnay marka dhibaatada waddooyinka ka taagan ee loo mari la'yahay ee meesha ka baxdo inaan tiimam injineer ah dirno, ku soo samayno diraasadayn, assessment, dhibaatada sidii wax looga qaban lahaana falowgeeda la qabto.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.